Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo booliisa oo gaaraya 200 oo askari. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Xasan Macalim.
Ciidamadan maanta tababarka looga furay dugsiga tababarka ciidamada Hirshabeelle ee nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa ahaa 200 oo askari, kuwaas oo bilow u ah ciidamada booliiska Hirshabeelle. Waxaana maanta munaasabada furitaanka tababarkani ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka maamulka Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeele, taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo saraakiil ka socota booliiska AMISOM ee ku sugan Jowhar. Taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah uu socon doono tababarkan.
Maanta waxaan u taagannahay in la furo tababarkii ciidankii ugu horreeyey dafcaddii ciidankii booliiska Hirshabeelle oo aan xeradii booliiska Hirshabeelle aan ku furnay. Waa kuwa inta taaganad u jeediin. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad. Mudane wasiir, waa 200 ugu horreysay.
Macalinka bixinaya tababarka ciidamadan oo ka socda ciidamada booliiska ee AMISOM, Master Kanays, ayaa sheegay in AMISOM ay Hirshabeelle ka taageeri doonto tababarada ciidamada.
Like the Honorable Minister, Coordinator, on behalf of the AMISOM Police in Jowhar, I want to sincerely commiserate with the Minister and this special occasion that we are having the first set of police to be for Hirshabelle State. I want to assure you that AMISOM Police will spearhead this training, and with my colleagues we will leave no stone unturned to ensure that the first set of recruits here are given the best training.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka maamulka Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeele ayaa tilmaamay in maanta 200 oo askari oo booliis ah inay u fureen tababar, islamarkaana ay ka caabisay madaxda maamulka Hirshabeelle.
Tahay inaan maaragtay dugsiga tababarka Jowhar aan ku furno 200 oo ka mid ah 200 ugu horeysa ciidanka booliska Hirshabeelle. Farxad gooni ayay noo leedahay, waana u mahad celinaynaa inta nagala qayb qaadatay in maaragtay arrintan ay hirgasho, ay ugu horeeyaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ma noqon doonto insha Allah labadan boqol, labadii boqol ugu dambeysay waxay noqon doontaa 200 ugu horeysay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dad tayara inay ka soo baxaan. Waana u mahad celinaynaa dadkii intii nagala shaqaysay. Waxaan si cad maanta u furnay xeradii ciidanka booliska Hirshabeelle. Dufcadii ama baashkii ugu horeeyay waa 200 oo maaragtay boolis ah oo iskugu jiro rag iyo dumar. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay guul ku soo dhammaanto. Muddada ay socon doonto tababarkoodana waa 3 bilood.
Si kastaba, 15-kii bishii Agoosto ee sanadkan ayay ahayd markii uu dugsigan tababarka ciidamada Hirshabeelle uu xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markaas Jowhar soo gaaray. Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, Somali Cable TV, Jowhar.